Adunbaaba gabari gadaafii tilmaamo igalagu bushiyo guurfiidhanay. Adunbaaba gabari gadaafii tilmaamo igalagu bushiyo guurfiidhanay. Miyuu wiilgayaani go'doy maanta nooya germey caydhoy sowtanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooya? Miyuu wiilgayaani go'doy maanta jooga germey caydhoy sowtanlaysigaajado imaad garabka saartiyo miyuu geesi mooya? Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nabaaru ku gaadhi. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nabaaru ku gaadhi. Gaboodkii dhulkeena miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri garoorkiyo maaraagiisu kuma gooyi jira. Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragtaa? Gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri garoorkiyo maaraagiisu kuma gooyi jira. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhi. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaadhi. Gestayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sawkan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa? Gestayada miyuu faras gaashaan qaali jooga sawkan caad ka gaabshay higsanaya geediga haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanayaa?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha waxdheerow. Hallow Somaliland, Somaliland, hallow, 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 hallow. Waxaan ku hormari doonaa barnaamijkeena inta badan maanta waa Somaliland. Waxaan ku hormari doonaa inta u dhaxaysa Buulo Burde iyo Buqda, gobolka Hiiraan. Waxaa lagu qarxiyey nabadoonkii Baadi Cadde, baabuur uu saaran yahay iyo wiil uu dhalay baa ku geeriyooday, nabadoon kalena waa uu ku dhaawacmay. Maxamed Hebel Jiirow Oo loo yaqaano Doctor Fanax ama Doctor Fanax, oo xildhibaan Aamino dilkeeda loo adeegsaday, sarkaal saroo ka tirsan dowladda federaalka ahaa, arrintiisu aa ka dharagsan tihiin, isaguna raggii soo qabtay ugaarsi baa lagu bilaabay. Xalay raggii Beledweyne ku soo qabtay mid ka mid ah waa la dilay. Doctor Fanax hadda telefoon ayuu haystaa, waa nin si xor ah telefoon ugu hadlaaya. Xalaan kuu sheegay in Mahad Salaad iyo Imaaraadku ay ka shiraayeen madaxtooyada shalay mar kale inay rabeen inay ku shiraan, laakiin macallinka lugeeya doofaarku doofaarku dhalay ayaan uga cararnay ay dhaheen, Habarqadiijo ay shirka ku qaateen arrintiisii sidii loo afjari lahaa oo dhan loogu dhigi lahaa. Qodobadaasi haddii aan ka gudubno, United States of America, Maraykanka haddaan aadnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegaayey Soomaaliya, Maraykanka uu aadayey, la taliyaashiisii waa loo diiday inay raacaan, sida Damuumaaye, Maraykankaaba fiisada u diiday. Mahad Salaad oo uu aaminsan yahay gadaal inuu ka tooganayo, inuu Xamar kaga tegay ma rabin, inuu kaxaystuu doonayay, laakiin dowladda Maraykanka ayaa diiday, fiisaha u diiday. Far baa ku godan raggaas Shabaab inay u shaqeeyaan, la shaqaystaan ayaa mar hore warbixintooda loo gudbiyey. Marka saa awgeed madaxweynaha rag fara badan uu rabay inuu kaxaysto waa uu ka tegey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa uu ka tegey. Waxa uu kaxaystay wasiir dowle iyo wax lamid ah oo dhammaan familkiisi ah. Meeshaasi inuu khayaano ku wado ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaramada Midoobe kulanka macnihii uusan u socon oo keliya waa la fahmi karaa. Wafdiga uu kaxaystay Soomaalidu beelbeel weeye, 4.5 bayna wax ku qaybsatay hadda inta one man one vote laga gaarayo oo dowladnimadaba Xasan uu ku yimaado ay tahay. Hal qof oo Mayland ah ma uusan kaxaysan. Xitaa agaasimihii madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, waa uu ka tegey. Waa agaasimihiisii guud ee madaxtooyada oo u dhashay Mayland oo nin raxweyn oo la garanaya ah. Hal nin oo Maylana ma wadan. Beelihii kale oo Soomaaliyeed oo dhan wuu ka tegey. Kuwa uu tahriibinayeyna dhammaan waxay ahaayeen beeshiisii lafta hoose ayay wada ahaayeen, min 25,000 oo dollar uu ka qaatay, oo qaarkood sawirka ay diidayeen, boorsada ma arkaysa aad u jeedeen iyagoo jiidaaya, oo qaar haddaba Kanada ay u gudbeen, laakiin Soomaalidu ay ku daba jirto jaajuusayso sidii loo qaabili lahaa su-aale ay ka taagan tahay. Dhammaan ragga uu kaxaystay oo qolka la galay waxaa weeye rag beeshiisa ah waaye. Marka Soomaali in la khayaano in la doonayo meeshaasaad ka fahamtaa. Haddaba xalay waxaan kuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yidhi marka aad wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka aad soo gelaysid, dee afar qof keliya ku soo gala. Wixii uu sheegay waan kuu sheegay. Nabad iyo Nolol baa abaarta dadka in loo gurmado diidan. Mahadsanid Farmaajo, guri bay naga baalfureen. Accountkii aan furnay ee ergeyga abaaraha waxbaa lagu soo ridi waayey. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya jismiga ayay Soomaali ka yihiin, qalbigana waa Nabad iyo Nolol. Annagu nagama amar qaataan taliyayaasha iyo ciidamada. Nabad iyo Nolol baa caqabad ku ah Shabaab dalka in laga xoreeyo ilaa ay ciidamadan la burburiyo, la bedelo. Inahaasi ayuu sheegay, saasaan idiin sheegnay. Eedda Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo dusha ka saaray. Haddaba walaalayaal, safarkiisa ujeeddooyinka ugu weyn qandaraaska shidaalku ahaa. Shidaalkiina nimankii Majeerteen baa lugta ku dhuftay, waan kuu sheegay. Iyagaa ma arkaysa waraaqa sii hor qoray oo xukuumadda Maraykanka u qoray. Ilhaan Cumar iyo dad bay la kaashadeen oo Kongareeska Maraykanka ku jira. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya oo aan isku filnaanin shidaalkaasi hadda lama taabanayo oo adiga heshiis kalama gelayno, kalama hadlayno. Inahaasi markay taagan tahay, haddana docda wuxuu ka furay Somaliland. Isaga iyo raggii la socday ee Hiraab waxay qalinka ku duugeen oy saxiixeen inta u dhaxaysa Berbera iyo Sanaag, dhul u dhexeeya male badda meeshaasi, in TPLF hub uu uga soo dego Saldhig looga furo TPLF oy dagaal kaga qaadaan dalka federaalka Etoobiya. Taasuu Xasan Sheekh saxiixay. Markuu saxiixay, sawirka Facebook waa ka arki kartaan. Haddaan inta idinka tusayna haddaad rabtaan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Meeshaasi marka uu saxiixaayo yaa degan? Waa kanaa. Kaftan ma ahan sheekada, ciyaar ma ahan. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu saxiixay xalay. Waa kan inta u dhaxaysa Berbera iyo inta u dhaxaysa Sanaag, adiga barigaasi Puntland, buuraha Golis ku gooy ilaa iyo Berbera inta u dhaxaysa ayay saxiixeen. Afartii nin ee hiraabka la socotay waa kan. Soomaali kale kuma wehelin. Maxaa loo saxeexay? Nimankii TPLF ayaa waddooyinka jiifjiiftay, waad ogtihiin hadda ka hor markii si fiican loo garaacay, dhan walba laga soo garaacay waddooyinka Washington DC ayay ku qayliyeen iyagoo mudaaraadaya oo dhahaya, "Joe Biden, we want the food, we want the food, Joe Biden, we want the food." Markii sidaas ay dhaheen, waxaa weeye waa tii haddana Masar ay yimaadeen oo kaalmo ay rabeen inay weydiistaan. Heshiiskii Xasan Sheekh lala soo galay, heshiiskan muxuu ku yimaaday? Wuxuu ku yimaaday markii hore waa tii Kismaayo iyo Jubbooyinka iyo intoo macnihii lagu habeeyey, qaarna Geele uu Jabuuti ciidamadiisii Hiiraan jooga Hirshabeelle diyaarad lagu soo dejiyey, Shabaab ay gelbiyeen Mahadkarataa iyo Bakool laga geliyey Ceel Cali iyo dhulkaasi, Bakoolna ay duulaan ka qaadeen ee nimanka la yidhahdo TPLF oo Afdheer ay ka galeen. Sidaasi Soomaali Galbeed dagaalka uu kaga bilowday, salka Etoobiya macnihii ay gaadheen oo calamadooda Shabaabka iyo sawirka lasoo dhigay. Sidaasna Etoobiya ay ma arkaysa heshiis kula gashayba reer Mayland. Lafta Gareen uu Addis Ababa ka degay, kadibna diyaaradihii iyo space military, saldhig military lasoo dhigay Doolow iyo Ceel Berde, oo haddaba ciidamada Baydhabo lagu soo bandhigay, saamshuutaro cusub loo dhiibay, dhishiikayaal, teedhisabano, adduunyo o dhan la keenay, eraboorka Baydhabo la dhammaystiray, ilaa iyo Siinka Dheer ay kusoo socdaan Baraawe iyo Afgooye. Marka isku soo wada duub, maadaama dhinacan ay xirantay, haddana waxay doonayeen Hiiraan in ay jabsadaan. Hiiraan way fahmeen, iyaguna heshiisaa lala galay, baabuur hub ah, rasaas, wixii oo dhanaa la soo siiyey. Reer Hiiraan markay dagaal galeen nimankii Xawaadle, iyagoo ilaa iyo Matabaangaroore ilaa iyo ma arkaysa meesha la yidhaahdo Macaas bursanaya, waa tii ra'iisul wasaarihii xataa loo diray ee Waarikow, waa tii wasiirka gaashaandhigga loo diray Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland. Raggaasi iyo Sambaloolshe macnihi annagaa idin caawinayna markii la yidhi oo dagaalkii ay wadeen reer Jayte, Xawaadle iyo reer Hiiraan la fariisiiyey, kadibna ay ka soo baxeen Maxaas iyo aagga Matabaangaroore, tii lagu dhigay la og yahay. Hal maalin keliya macnihi maydka uu caddad dhaafay, la laayay marastooda oo ilaa iyo hadda Shabaab macnihii loogu gambanaayo. Ujeeddadana ay ahayd Shabaab inay meesha qabsadaan si Shabaabka u shaqaynaya Mahad Salaad iyo Masaarida waddadan looga galo Etoobiya Feerfeer, ama in Jayte iyo maamulka ay ku joogaan meesha laga saaro oo nimankan Damulqushaash ay gacanta ku dhigaan si toosa, nimankan reer Hiiraanna la laayo, la xukumo, gam laga dhigo, xuduuddana ay ka adeegtaan. Sheekadii way shaqayn la'dahay ilaa hadda, dadaalkeedaa socda. Gaari candhamaydlaa Ceelbuur laga soo diray, waataan idiin sheegayna, oo la rabo Beledweyne in lagu kala qaxiyo oo lagu qarxiyo. Waayahay, haddana waxay isku dayeen in xuduudda Balanballe iyo aaggaasi ma arkaysa ay furtaan, ay TPLF iyo Qalbi Dhagax tiimkiisii ONLF ay ka geliyaan. Waxaa macnihii iyadoo la fadhiyo war aan la haynin, niman baa la abaabulay Habar Gidir ah, Mareexaan meel fadhiya ayaa la laayay. Dagaal Mareexaan iyo Habar Gidiraa dib loo unka loo bilaabay. Arrintaasi Kaariye Qoorqoor ma uusan ogeyn, waa tii uu ka aamusay. Markii dambena si hoose uu xaliyey, ergana ka soo baxday gudaha Soomaaliya Etoobiya. Xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliyana nimanka Mareexaanka la leeyahay Quule nimay dhahaan ayaa wakiil uga ah Etoobiya iyo dowladda federaalkaba. Marka sidaa awgeed waa la mari waayey ciyaarta. Marka maxay kusoo urudhay? Hadda ka hor waxaan live idinkugu sheegnay Halka loo yaqaano Berbera iyo Somaliland ayay Masaarida aad u jecel yihiin in ay Etoobiya kaga duulaan tagaan, laakiin ilaa iyo Siilaanyo waa uu diidanaa. Siilaanyay soo bilaabeen. Siilaanyo wuxuu yidhi na lagu diri maayo deriska yaga, walaalayaalow, Masaray heshiis idinlama geli karno. Daahir Riyaale Kaahin wuu diiday, Siilaanyo wuu diiday, Muuse Biixigan hadda jooga nafsadiisa wuu diiday. Adiga inta madaxweyne soo madhay Somaliland Masar inay saldhig siiyaan way diidanaayeen. Laakiin hadda sheekada maxay kusoo urudhay? Maxaaba nooga dan ah Mayland, maadaama quus laga joogo oo xuduuddii Bakool la jabsan waayo iyo Dolow, maadaama Hiiraan macnihii inkastoo lala dagaalamayo iyadana quus laga taagan yahay oo iyadiina Etoobiya heshiis la gashay, maadaama nimankan ma arkaysa macnihi Balan Ballay Caabudwa iyagana la mari kari waayey oo ma arkaysa macnihii xuduudda la jabsan waayey, waddo kaleoo noo furan ma lahan baa la yidhi. Waa in aan ma arkayse Daarood iyo Dir inaan dagaal gelino waayo. Marka hadda xisaabta waxay ku forodhaa Daarood iyo Dir. Hahey, shalay haddii ma arkayse Raxaweyn ay ahayd, maantay xisaabta waxay dul hoganaysaa Daarood. Muxuu sameeyey marka nimanka Hiraab? Maxay sameeyeen? Xasan Sheekh iyo Damulqushaash maxay sameeyeen? $15 milyan. Allah wuxuu raqiisanaa. Hadda ka horna 200 oo milyan bay ku qaateen dekadii Boosaaso iyo dekadii ma arkaysa Berbera. 200 oo milyan, 35 milyan iyo 35 milyan, min 35 milyan bay siiyeen Puntland iyo Somaliland maamulada ka jira. Inta soo hadhayna iyagaa qaybsaday. Baarlamankii waan dhawaaqaa yidhi Jawaari, xataa waan dhawaaqaa awar ugu dambaysay dib looma arag. Marka Jawaari la taliyaha Xasan Sheikh waayo, arrinta annagaa wadana camal kistaada qaado. Marka isku soo wada duub, shalay haddii 200 oo milyan ay dekadda Berbera iyo Boosaaso ummadda ay cunaha ku qabteen, maamuladii meesha joogayna min 35 milyan ay siiyeen, ilaa iyo hadda shay walboo soo degaa sintiga Imaaraadka uu u dhacayo. Waxaad ogaanaysaan hadda saldhigaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku gateen iyo Damulqushaash 15 milyan. Ragga iibsadayna waa wada Hiraab, Hawiye kale xataa laguma eedi karo, waa Hiraab waay. 15 milyan bay siisteen. Maxay u siiyeen? Nimanka TPLF oo ooyey oo cabaaday, Maraykanka macnihii laamiyada seexday, meeshii ay ka geli lahaayeen Etoobiya oy dagaal ka qaadi lahaayeen, hubka iyo rasaastana Masaarida meeshay ugu soo dejin lahayd bartaas, maadaama horay aan u fashilinay tii Bakool oo macnihii tii macnihii koonfurta Baraawe, tii Kismaayo, arrinta xaggaasaa loo wareejiyey. TPLF meeshay timaadana waxaa yimid argagixiso. Meeshay TPLF timaado Shabaab way la jirtaa. Ogaada reer Somalilaney, 88-dii haddii laydin dhahayay xabadi keento, markii laydin duqaynayey diyaaradihii dabada oognaa aad ka qaylinaydeen, diyaaraddii aad saarateen Hargeysa bartamaheeda oo aad dhahdeen xasuuqaana loo geystay, kii hore iqarsoo ishumi waay. Haddaad lahaydeen koonfur Soomaaliya war dad caqli leh ma aan reer koonfureedku Wallaweyn waxba ma oga, ha la tarxiilo haddaad lahaydeen, macnihi guryahooday qarxinayaan haddaad lahaydeen, qaraxii gurigiinu idinkugu yimaadeen. Now wallaahi bilaahi tallaahiya in la qarxiyo ma doonaayo dadkaasi. Macnihii si kasta haynoo nacaano, laakiin nabadba hadday haystaan waxaa laga yaabaa maalin aan dhibannahay inaan macnihii ku qaxno. Marka saa awgeed Soomaali meel walbay joogto meel nabad ah maanta in colaad iyo qax iyo orod iyo burbur iyo baaruud la geliyo ma rabno. Haddii meeshaasi qarax iyo TPLF ay tagtana waxaad xisaabta ku darsataa yaa walaalayaal oo xisaabta ku darsataan, daroonna waa idin duqayn, macnihii AMISOMna waa idin imaan. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markii Somaliland mudaaraadka uu ka dhacay rasaasta in uu ka hadlay ma ogtihiin? Isagoon ka hadlin tii Bakool, isagoon ka hadlin macnihii dhimashooyinkii Xamar iyo koonfurta meel walba ka dhacay, isagoon ka tacsiyadaynin tii Beledweyne, isagoon Hotel Xayaadkii Murursade aanan ka hadlin, macnihii Somaliland macawiis intuu soo qaatay wuxuu yidhi waan ka xunnahay dadkaasi nabadda ay haystaan. Jacayl ma ahayn. Life waxaan kugu sheegnay war Damulqushaash waxay ku mashquulsan tahay Somaliland. Somaliland si hoosey ugu jirtaa. Ogaada, ogaada, meelo kale ay usoo maraan, ogaada. Ani saasaan life idinkugu sheegaya. Ha, marka intaasi shaqay wadeen, shaqadii hadda macnihii ay wadeen waad u jeedaan, 15 milyan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaayey ma yidhi Abuu ma naqaano haddaan Soomaali nahay? Ma yidhi mise ma dhihin?
Haddaan Soomaali nahay, abuu abuu annagu shaqo kuma lihin, annagu Jaamac iyo Faarax iyo Qowdhan ma yidhi mise ma dhihin? Magacyadii Raxaweynna ma ka booday? Magacyadii reer Mayland, macnihi Mayland xataa wafdigiisa kuma darsan, umana tirsana. Macnihii naagaha Hiraab ee Raxaweynta sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab dabada uga jira ayaan u sheegayaa, war wafdiga adduunka aaday hal nin oo Raxaweyna laguma darin. Sidoo kale hadalka uu jeedinaya abuu abuu ma naqaano, ya wuxuu ula jeeday Raxaweynna kuma jirin magacyada uu sheegay, Jaamac iyo Faarax iyo Qowdhan iyo Maxamed waayuu yidhi. Ha Madey iyo Isaaq iyo Aw Aliyow, Soomaalida magacyadooda waa sidaa ma dhihin. Marka Raxaweyn xisaabta uguma jirta waay. Haddaba abu abuu ma naqaano markuu kuleeyahay, ya wuxuu la dagaalamayaa uu macnihii ma arkaysa, macnihii uu diyaarinayaa TPLF in uu ka soo dejiyo Somaliland inta u dhaxaysa Puntland ama Sanaag iyo Berbera. Marka saa awgeed Somaliland waxaan u sheegayaa, ama sii hurdo hurdada dheeraysta ama kacoo wax iska celiya. Wallaahi guryihiina daadka gurigiina uu idinku soo galay, laga quusay nimankii Hiraab ahaa shalayna, macnihii xataa iyagaa is weerarayay oo cajaladan argixisada cidda keenta waa Habargidir. Waxay lahaayeen galmaax baabuuraan u naqaanaa, bahal lagu xidho ma naqaano, Muqdisho abgaal ma leh. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir baa haysata, Habargidirna nimanka Masaarida heshiiska la gashay waay. Mahad Salaad baa meesha fadhiya, waad ogtihiin, Fiqi baa fadhiya. Marka walaalnimadii ilmo Samaalaan isla nahay iyo dir waa Irir Samaale iyo sheekooyinkaasi inaysan jirin hadda waad og tahay. Shalayna waxaa laydin yidhi Qadar Guuleed iyo kufiso kobciso ayaa la dhahay, ma fahmaysaa? Marka waxba kama jiraan waaye dhirla Samaale iyo googorad Samaale iyo dhoqbo Samaale iyo kaniif Samaale iyo birkee Samaale iyo waxba kama jiraan. Runta haddaan kuu sheego, nimankan marka ay dan leeyihiin dabaday dhigtaan. Waa nimankeenaan rimay bay kuleeyihiin. Markaan koonfurta Baydhabo aan tegaynay, nin baa noo rimay, markuu dhali waayey markaas kadib ayaa macnihii dadkayga hala ii keena, markii loo keenay buu dhalay ninkii rimay. Waa nimanka taagan kabcadii baan soo rarnay Soomaaliya, qabiil yidhi kabcadii ayaan soo rarnay, intaa loo soo xaji Dhuusamareebaan keenay, iyagaa ka jira. Iyagaa yidhi maydka kabihiis haddii la xado cibaado waay. Balka waran guryihii reer Xamar iyo kuwii Raxaweyn cibaadadooda dhamal waay, iyagaa nool nool. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub walaalayaal, waryaan idinku daal. Waa nimanka yidhi malaku mowt dad soo laayay, mayd dambiil uu ku sito ayaan ka soo dhicinay, isagoo Ilaahay intuusan gaarin hawada maraaya ayaan macnihi ka soo ridnay, dadkii oo dhanaa noo noolaaday, nafiyaa soo biibay. War wax la yaab la waay, wax la arkay maahan. Waxaan ula jeedaa shalay haddii waxaas la idinkugu sheekaynaya Irir Samaale, maanta ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi xisaabta waa idinku timaaday. Ama serious u qaata ama isku dir u qaata ama dhab u qaata, waa dhab, waa dhab. Intaa waxaa sii dheer, Somaliland waa la isku qoortaa la isu geliyey. Nimankan dadka isku qataaraan damulqushaash Hiraab maxay sameeyeen? Qabiilaadkii Somaliland beesay u soo dhiibeen. Beesadii markay u qaybiyeen, qabiilaadkiibaa qaati noqday. Muuse Suudi, Muuse Bixi ninka laleeyahayna ee Habar Awal u dhashay, isagana waxaa ka go-an 2 sano oo dheeriya inuu ku darsado, 2 years. Wuxuu yidhi haddii Axmed Madoobe uu ku darsaday, aaway Somaliland iyo qarannimadii laga sheekaynayay? Balcan baacuuri. Haddii wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ku darsaday, haddii ma arkayse Qoorqoor uu ku darsaday, dee haddii Deni uu ku darsaday, haddii Guudlaawe uu ku darsaday, anigana inaan ku darsado maxaa ii diidaya? Muuse Bixi doorasho diyaar uma ahan. Wuxuu doonayaa 2 sano inuu ku darsado. Qorshahaasna waxaa la wada ninka seedigiisa ah, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aaggan Saylac iyo dhul ay uga jareen. Xisaabtan ma arkayse TPLF in Sanaag iyo Berbere inta udhaxaysa saldhig laga siiyo oo ay wax uga soo degaan hub ay ku duulaan tagaan Itoobiyana iyo Shabaab iyagoo iskaashanaya, waxaa ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Damulqushaash iyo nimanka Hiraabka ah oo kaarkaasi hadda ka hor Rooble markuu Jabuuti tagaayeyna hadda kaarka Irir Samaale ha shaqeeyo Geelle uu rabay inuu geliyo. Aarareediina iyadoo Soomaaliya ugu xooga badan oo Salballaar dabada ay kaga soo dhacday shirkii Jabuuti, RRA keliya loo qabtay oo lagu khiyaanay, oo Cabdalla Derow intoo gooni loo saaray guddoomiye baarlamaan laga dhigay. RRA Mayland oo madaxweynaha Soomaaliya markaasi noqon karta, waa tii Shaati Guduud uu ka soo carooday uu Baydhabo ka soo degay, uu yidhi Macnihii Hawii Daarooda waa ilaa wax idin siinaya nala leeyahay. Ra-iisul baarlamaan ma dhaafi kartaan. Waxaan Cabdalle uu la boodboodaya isaga ma ahan, dowladda Jabuuti baa gadaal ku wada, waa kaarkii Irir Samaale. Cabdiqaasim markuu madaxweyne noqday, waa tii uu ka booday ballamihii in ciidamo laysku aamini karo, nabad ilaalin adduunka hubka loo dhiibto, inta ciidamo laysku aamini karo dalka laga dhisayo, caasimad inay Baydhabo noqoto, in ma arkayse goobaha iyo dhulka la kala haysto macnihii laga faaruqo. Ma laga faaruqay? Baydhabo caasimad ma noqotay? Waa tii xataa Shabeellada Hoose cayr ciidamadii Soomaaliya joogay intoo la laayay, cayr iyo Indhacadda gacanta sidaa loogu geliyey hubkii qaranka Soomaaliya Yemen iyo Masar laga soo qaaday. Waa tii ma arkayse dadkii biyaha in laga gada la gaarsiiyey. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kala shaqaynaya arrinkaasi, waana arrin isku xidhan oo ma arkayse macnihii Somaliland iyo Puntland siiba aaggan Sanaag waxaa weeye malagoodaa galay. Marka intaasaan idiin sheegi lahayn, Somalilandna way isku mashquulsan tahay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Somaliland iga dambayn mayso, ha 2 sanaan ku darsan ama Somaliland iga dambayn doontaa ma jirto, waxaan ka naxaya ma lahan waayo. Haddaba 15 milyan baa lagu gatay ha Somaliland oo dhan, 15 milyan in qax lagu geliyo, balaayo lagu geliyo. Warkaa isaga ah been ma ahan, xaqiiqo waaye. Marka waan idin salaamayaa, arrinta meeshaasay maraysaa. Waa kan beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Markuu kusoo guul daraystay shidaalka Majeerteenka ay kaga adkaadeen meel walba, markuu ku dayay safarkiisii, ujeeddadiisii markuu ku dayay, waa kan xalay ayuu saxiixay saldhiggaasi Berbera. Maxaad iga rabtaan intaas ka badan? Walaal baa qadka ku jira, waan siinayaa hadduu hadlaayo. Hallo, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum aadano, waa ku salaam adiga daawo ummadda ku daawanaysaba.
Salaamullaahi, soo dhowow.
Aadanow, horta waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gandahaada ka filo.
Ku soco, isdaba dhig, soona koob.
Waxaan ka hadlaynay oon ka doodayna waxay ahayd gobolladana Masar laga kiraysanaya iyo shabeellooyinkii jubbooyinkay ahayde. Wararkii ugu dambeeyey hadday reer Puntland ay imaqlaayaan iyo reer Somaliland, ama i aamina ama ha i aamininaha, waa haddaad dhulka leedihiin dhaxal awoowayaashiinana uu yahay. Waxaa tusaale kuu kaaga soo qaadaa BSF iyo Puntland iskuma fiicna. Cabdulaahi Deni faa'iidada ugu weyn Xasan Sheikh meeshaasuu ka helay. Muuse Biixi iyo gobollada bariga iskuma fiicna, jaaniska ugu weyn Xasan Sheikh meeshaasuu ka helay. Ismaaciil Cumar Geelle waa dalaalka ugu weyn ee dhulka Soomaaliya ka dalaala, wuxuu ku leeyahay dhaqaale TPLFta xeebaha Sanaag iyo maxaa la yidhaahdaa iyo bari hubka uga soo degi doono, ciidamadoodana tababarada waaweyn ee ka gudbi doono, hubka u gudbin doono dhulkaas iyo jabhaddana halkaasay ka hadda ku socotaa. Waxayna ku soo qaateen lacag 15 malyan ah. Markii amarka uu fulana waxay qaadan doonaan 150 milyan. Waxaana dheelkaas wadaagay Jabuuti iyo nimanka Xamar fafadhiya. Ma maqashaa?
Ha, aad iyo aad waa lagu maqlaa, ku soco.
Aniga halkan kalama hadlaaya Muuse Biixi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan ishaysto iyo Puntland iyo BSF ta ishaysata iyo diini, aniga lama hadlaayo. Dhulkan waxaa iska leh shacabka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadada, suldaamada, maxaa la yidhaahdaa, wixii adiga goboladaas ka bilowdo Gaalkacyo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa xuduudda Jabuuti inta degto, odayaashooda degdeg waa inay iskugu yimaadaan, ciidamona laysku dhafaa oo badda Sanaag ilaa bari ciidamo ilaaliyo oo gaar ah waa in loo sameeyaa. Xasan Sheikh qaalinkuu ku soo duugay.
Aad iyo aad.
BSF t iyo ciidamadii Somaliland dhanka waxay iska wadaagi jireen xuduudaha inay ilaaliyaan, bad iyo berriba ha ahaato. Waa la kala maqan yahay, waa la kala firjisan yahay. Hadda BSF gooniyay u taagan tahay, Puntland gooniyay u taagan tahay, Somaliland gooniyay u taagan tahay. Gobolladii bariga ciidamadii Somalilandna waa gadoodsan yihiin.
Aawey marka waa tii lagu mashquulsanaa Mayland. Mayland ma la mari waayey? Aaw walaalnimadii Irir Samaale iyo aawey la sheegay?
Irir Samaale waxaa awalba keenay waxaa la yidhahdaa Jabuuti. Jabuuti siday Soomaaliya Irir Samaale waxay ugu samaysatay in Daarood xilka laga tuuro iyo Soomaali ay isku dirto.
Wax Irir Soomaali la dhahaa ma jirin. Haddana kaararka Irir Soomaali ay dib u soo xoqatay, ayadaa faa'iido ku qabto, ayadaa jaadkii Soomaaliya dalaalkii qaadatay, dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay cunuqabatay u taagan, badihii Soomaaliya xaraashayso, dowladnimo Soomaaliya u diidan. Ma fahantay?
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu la yidhi Turkiga badda Soomaaliya isagaa u qaabilsan ammaankeeda, laakiin meel ciidamada Turkiga badda Soomaaliya ay ka caagan yihiin Turkiga kasoo saxiixa la yidhi. Ma ku guulaysan karaa taas?
Taas ilama ahan inuu ku guulaysan doono. Ciidan waxa dhankan Berbera, xeebta markii Berbera lasoo dhaafo oo dhulka Sanaag ilaa iyo bari, in ciidamadan xeebahay ilaaliyaan oo maxaa la yidhaahdaa Turkiga waxaa la yidhi intaas waxaad kala hadashaa Turkiga intaas inaysan ilaalo ka samaynin oo intaas ilaalada ciidamo annaga aan haysano ay ilaaliyaan, kasoo maxaa la yidhahdaa kasoo saxiix. Kollayba Turkiga inuu ilaalada ogaan doono I don't know, laakiin anigu waxaanba dhihi lahaa ha la codsado Turkiga inuu dego Sanaag.
Waayo, Turkiga isagaa ka mas-uula badda Soomaaliya, macnihii 35 sana loo seexay. Waxaan rabaa marka inaan macnihi ku weydiiyo, ma is leedahay Bakool iyo Doolow iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Feerfeeraa la rabay in laga geliyo markii hore TPLF? Waa tii lagu fashilmay oo way adkaadeen gobolladan somehow. Marka ma mooda hadda kubadda in macnihii iyo dhibaatada loo raray dhankaa iyo Somaliland iyo Puntland?
Dhanka Somaliland iyo Puntland in loo raro waxaa ku cadaynayso qof ma aysan raacin nin oo maxaa la yidhahdaa goboladaas ka soo jeeda oo maanta xog ogaal oo soo gudbi kara, laakiin dad Maraykanka joogo oo shirarkan ay u sheegayaan nimankan caddaanka oo qaarkood lala shiraayo, ogow dadaa waxyaabaha ay soo gudbinayaan Xasan Sheikh iyo wafuudiisa, dad Soomaali ah oo ila oo maxaa la yidhahdaa ka mid ah shaqaalaha Maraykanka ku jiro oo sirahan soo gudbinayo. Wuxuu Xasan Sheikh iyo xulufadiisa ay wataan dadaa noo soo gudbinayo. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ay kala hadlaayaan.
Waa sax.
Ay kala hadlaayaan. Marka waxaa la rabaa in TPLF aragtaa, Al-Shabaab aragtaa, waxaa la rabaa buurahan Sanaag iyo dhulkan iyo baddan isku xiran in hubna looga soo dejiyo, halkaasna maxaa la yidhaahdaa iyaga ay ka gudbaan Etoobiya, wayna saaran tahayba ogow. Midda kaleetana waxaa la rabaa ciidamada la qorayo calooshood ushaqaystayaasha ah oo dhulkii laga qoray waa la marsiin karaa dhinacaasi Kenya. Awal la rabay in la marsiiyo Kenya, dowlad cusubaa la wareegtay, ma fahante?
Aad iyo aad.
Dhankan kaleetana xuduuddii Soomaaliya Etoobiya la wareegtay oo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ay leedahay, laakiin dhinaca baddaa la rabaa in la marsiiyo oo Muqdisho ciidamadan inta badda laga qaado la geeyo gobolka Sanaag. Warkayga ma ku dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa Xarardheere, doomaha Kaaraan iyo dhul in Xarar Dheer dhulkaas inta la marsiiyo, halkaas ciidamada lagu daadiyaa la rabaa, halkaasna ay kasii howl galaan, hubkuwa halkaas uga soo dego. Marka aniga halkan waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Labada gole ee Somaliland, golaha guurtida Somaliland iyo wakiilada iyo xisbiyadii iyo shacabka, arrintaas ha loo kuurgalo. Maraykanka aqoon-yahanaa joogo, maxay ahayd toole, arrintaas ha la kuurgalo. Puntlandna waxaan leeyahay arrintaas dadka Maraykanka jooga ha soo caddeeyaano Xasan Sheikh warqadaha uu hoosta ku xaaqanayo iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay wataan.
Laakiin muxuu wafdigiisii Hiraab keliya uga dhigay? Soomaalida kale mayguu ka tegay, Daaroodkuu ka tegay, Dirtuu ka tegay, Beeshanaduu ka tegay. Why?
Arrimahaana TPLF iyo Jabuuti iyo reerkan Hiraab ee hadda haysta, Hiraabna ma dhihi karna, qurunka maafiyada Xamar fadhido waa system ay isku og yihiin, ay ku lacagaysanayaan, waddankana ay ku kharaashayaan.
Si aan loo ogaanay ugu talagaleen, laakiin caddaankii baa soo sheegaya, Soomaalida usii sheegaya.
Caddaankiyaa Soomaalidii usii sheegaya, iyaga la shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay laga hortago. War ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland xeebaha badda ha laysku daro, kuwa beriga ha laysku daro. War waxa intaan annaga isu jeedna war dadku waa isdilaan oo waa isdagaalaan oo waa isliqaan oo waa isbaabiyaan, ilaa ka awowya ka awowaan annaga dadkaan isa soo dili jirnay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Maalin walbana waa isdili doonaa Daarood iyo Isaaq, weligiisna waa isdilaayeen, weligiisna waa wada noolaayeen. Maanta cadow kaloo ka shisheeyaa yimid. War Puntland iyo Somaliland oo shir deg dega iskugu imaada oo ha loo sameeyo labada ciidamo labada ciidamo ee badahana ha la isku daro. BSF, bal fiiri meesha dhibaatada ka imaatay. BSF iyo Cabdilaahi Diini waa kala maqan yihiin. BSF awood weyn oo Puntland ahay ahayd, waa la kala jebiyey. Ciidamadii bariga Somaliland iyo Somaliland way kala jaban yihiin, dhexdoodiyaa laga faa'iidaystaa, dhulkii laga gatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd gabar stuudiya martida inoogu ahayd. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Duhur wanaagsan baan idin leenahay. Dalka khataruu galay. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen.
Alla ninka deegi darbaal huudheenka doorsato ma hadeerto dalkiika.
Mahadeerto dalkiika.